Aabbaha waa idin sheegay, masaajidka khudbaynayay, jimcay ahayd. Aabbihii jimcaha khudbadda markuu dhameeyey, mar kasto masaajidka waa sida masaajidka oo kale, jimcayaasha markaan khudbada dhammeeyo dad gaalaa yimaado oo fadhiista oo iska dhegaysta, waddaduna saaran yahay. Markii khudbada aan dhammayn waxaan dhahnaa, "Yaa su'aalo qabo?" Hadday halhal ay yihiin oo kale xafiiska soo galaan dhahnaa, hadday koox yihiin. Marka aabbihii markuu dhameeyey khudbada wuxuu dhahay, "Wax su'aalo qabo ma jiraa?" Haween oo waayeel oo caddaana gacanta taagto. Waxay dhahday, "Aniga." Markaasaa wuxuu yidhi, "Go ahead, su'aasha weydiiye." Waxay dhahday, "Su'aal ma aha, sheekaan rabaa inaan ka sheekeeyo oo maalmo ka hor igu dhacday." Markaasaa wuxuu yidhi, "Animaa ii sheegaysa mise anagoo dhan? Waxaan rabaa dadkao dhan inay maqlaan, sheeko yaab badan waayo." Markaasaa waxay tidhi, "Sheekadaas waxay khusaysaa wiilkaas dhinacaaga fadhiyo iyo aniga." Wiilku wuu naxay marka. Markaasaa wuxuu yidhi, "Orod, sheekada noo sheeg." Waaya, noo wad. Waxay tidhi, "Maalin baraf xun da'ayo oo dabeel xoog badan da'ayso ayay aheedee," dhahday. Waxay dhahday, "Aniga 4 bilood ka hor uu ninkayga dhintay. Ninkayga wuxuu ahaa nin aan aad u jeclahay, waa gaal uu ahaa, gaalnimo ku dhintay, iyadana gaalay ahayd." Waxay dhahday, "Ninkayga iyo aniga waxaan ahayn saaxiib saas isugu dhow, xitaa anagoo waayeel noqonay. Markuu dhintay gacantayda midig ama qayb jirkay ka midaan waayey. Markaasi kadib waa waala gaaray, lacag badanaa haystaa, nolol fiicna, haddana noloshoo dhan ma seexda habeenkii. Ninkii aan soo xasuusanayaa dhib habeenkii maaragtay markaan seexan waayey, ninkii aan ka maarmi waayey. Waxaan go'aan ku gaaray maadaama uu dhintay inaan ka daba dhinto. Marka xarig maaragtay, xariggii aan diyaarsaday, xarigaha laysku deldelo, kursigii oo dheeraa oo marka la tuuro oo qofka hang uu noqonayo oo xarigga dilayey aan soo qaatay. Waxaan go'aan ku gaaray inaan isdilo." Waxay dhahday, "Maalin maalmaha ka mida wixii dhan aan diyaarsaday, kor aan ku xirtay xariggii, aan soo lalmayey oo kursiga meesha aan saartay, kursigaan koray," dhahday. "Kursiga anoo saarsan xariggaan qoorta gashtay," dhahday. "Waa dhab aan ku siiyey. Marka kursiga tuuristiis keliya ee harsaneed, waa daqiiqadda ugu dambaysa nolosheeda, aan waxaa maqlay," dhahday, "albaab oo la garaacayo, gow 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 gow." Albaabka marka la garaacayay, markaasaa waxaan dhahay, "Who cares? Maxaa iga galay waxa garaacayo?" Laakiin albaabkii waa kala joojin waaya garaacistii. Marka hore tartiibay ahayd, waxaa bilaabatay inuu xoogsado qofka albaabka garaacaya. Markii dambe haddana markuu xoogsaday, anoo raba inaan go'aan gaaro, "Who cares?" aan dhahay, maxaa iga galay, waa dhammaystay anoo dhahayo, waxaan arkay qofkii albaabka garaacayo ka sii dar. Wuxuu u garaacaya saan caadi ahayn, bow bow. Markaasa waxaan dhahay, "There is something going on." Waxaan go'aan ku gaaray inaan bahalka iska furo. Xariggaa iska furay, waa soo degtay, waa soo orday, albaabkan furay. There was a little angel. Waxay dhahday, malag baa albaabka taagan. Wiilka yaray ula jeedaa, a young boy about 11 12 year old, wiil yar 11, 12 jir u eg, smiling, beautiful smiling, beautiful face, qurux badan. Smiling macnaheed waxa waaye dhoola caddeynayo. Markaasaa wuxuu leeyahay, "Allah loves you. God loves you. I swear in the name of Allah, God loves you. Ilaah baan ku dhaaranaya, Ilaah baa ku jecel, Ilaahay, Ilaah baa ku jecel, Ilaahaan ku dhaaranaya." Wuu ku celcelinaya wiilkii. Markaasuu ileeyahay, "Marka risaalaan ku haya, message aan ku wadaa, noloshaada dhan way degay haddaa akhrisato." Marka anna kurba ay hayso, waa walsanahay, stressful aan ahay, waa waalan rabaa. Waxaa marka wiilkan yar oo waxaan uu sheegaya maxay tahay? Markaasaa wuxuu yidhi, "Ma ii ballan qaadaysa inaa akhrinaysid? Waa ku nasanaysaa, waa ku raaxaysanaysaa." Markaas kadib waa ka soo qaaday. Waxaa ku taalo markaasi Alqur'aan, Qur'aanka, the words of Allah, Ilaahay hadalladiisa. Waxaa ku taalo, "Alaa bidikri illaahi tatmi'inu alquluub." Ilaahay haddii xusitaankiisa, Ilaahay oo la xuso, qofka qalbigiisa ku xasila. Markaasi wixii waa jeclaysay tiri inaan akhriyaan bilaabay, page ka page pamphlets ka inaan akhriyaan bilaabay ilaa aan ka dhamay. Markaan ka dhameeyey, qalbigayga dhan waxaan dareemay raaxo. Waxaan dareemay message ka meesha ku qoran inuu run yahay. Waxaan dareemay diinta Islaamka inay tahay the final message. Waxaan dareemay in Ilaahay aniga uu ila hadlayay. Waxaan dareemay wiilka hadalkiisa inay run tahay oo Ilaahay uu jecel yahay. Waa soo istaagay, xarigii aan furay ee dhahday, kursigii aan tuuray, nooc kale aan noqday. Warqaddii aan fiiriyey hadduu address ku yaalo. Waxaan ka helay address ka center kan, ay dhahday. Center kan imid. Markaas kadib towxiidkay qabsatay, way islaamtay. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, yaa ka shaqo wanaagsan, yaa ka hadal wanaagsan ruuxa dadka ugu yeera diinta Islaamka, diinta Islaamka oo dhaha muslimiinta Ayaan ka mid ahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.